Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay meel kasta adduunka joogtiinba. Aad iyo aad baa idin kugu mahadcelinaya maaragtay si fiican ay ila socotiin, maasha Allah. Thank you very much. Insha Allah waxaan isku dayayaa 100% inaan maaragtay soo badiyo videoyaasha. Video waxaan soo geliyey shalay mahadaraad u malaynaa aan maaragtay mise shalay ahayd, aan runtii aada u xanaaqsanaa leena waxa weeyaan sometimes dadka qaarkood shucuurtay kaa bixinayaan markaa aragtid qof iska nacnac leh oo intuu soo fadhiisto kamarada horteeda soo fadhiisto ama teleefankiisa hortiisa soo fadhiisto iska caytamaya oo dumar caynaya, wax allaale waxay ku caynaya aysan jirin. Qofku hadduu qof mutacalin yahay ama aad aragtid qof maaragtay si cilmi ama yacni garasho leh, dadka ma caytamaan, diinta kama saaraan, maaragtay maxay ahayd, sharafta dumarka hoos uma dhigaan, qof kasta gaalo kuma sheegaan. Dadkii bahbahlayaasha ahaa, tuugtii Al-Itixaad iyo Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo qashinkan hadda soo baxan ee shayaadiinta ah baa qof allaale qofkii ay kasii horjeesada waa gaalo yidhaahda. Dhalinyaradayda haddana waxay bilaabeen inay maaragtay qof kasta diinta ka saaraan oo qof kasta maaragtay ay ka dhigaan qofaan muslim ahayn oo diin kala wata oo ciyaalka naga gaalaynaya oo maaragtay wax allaale wax ay ka hadlayaan mataqaanid. Qofku markuu siisa bannaan cilmi ama aqoon yar leeyahayna xitaa xoogaa wuu isceliyaa, wuu iskantaroolaa, ilaa waxa uu soo hubsadana yaa iskama hadlo. Fain jaa'akum faasiqun fanaba'un fatabayanu. Hadduu qof faasiq ah idinla yimaado akhbaar, marka hore soo caddeeya. Qofka haddaad aragtiin asagoo Christian ahoo ku tukanaya kiniisadii galaya, a garanay. Qof aan maaragtay diinta Islaamka kula wato, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamed cabdahu wa rasuuluh oranayana, inaad tiraahdo waa gaalo, diin kuu banaysay ma jirto, waana xaaraanba gebigeeda banaanba, waa dembi aad qofka kasbanaysa, ma garatay? Maanta aniga waxaa rabay inaan ka hadlo runtii culummadii Soomaaliyeed oo luqadayda af garanaysay oo luqadayda ku hadlaysay ama dadka iska dhigaya culummada. Ilaa qofka markii la yidhaahdo caalim waa qof cilmi leh, waa qof waxgarasho leh, waa qof meel cilmiga ka gaaray. Qof kasta culummo lama dhaho. Nimankan garka la soo wada baxay oo cimaamadaha soo xirtay oo qaala laa qaala rasuuluh bannaanka la soo fadhiistay, afarta xadiis iyo afarta aayadood qur-aanka ay soo xifdiyeen, maxay uga hadli waayeen dhibaatada dadka hadda haysta, dhibaatada ciyaalka haysta, dhibaatada dumarka haysta, dhibaatada ciyaalka yaryaree la xoogayo oo nimanka wadaadada ahee masjidka, wadaadayaan dhihine, fusaaqda ahee masaajidka ku tukanaya? Ileen qof ilmo yar xoogaya wadaad lama dhihi karee. Maxay ahayd qofka masaajidka kula tukanaya ayaga ka mid ah halkay celin lahaayeen oo dhihi lahaayeen war Ilaahay intaga baqdiin, sida isku dhaama oo joojiya waxyaalaha xaaraanta ah aad samaynaysiin, bay iyagii wada doodayaan oo qabac qabac leeyihiin. Gabar baa waxay tiri maxay ahayd dumarka xoogga ha laga daayo. Kulligood waa soo dhardhigteen, mid aanan ka hadlin ma lah. Mid kastoo lagu sheegaya sheekh wuxuu soo dhigtay microphone buu soo qaatay. Gabar baa rabta dumarkii inay nagu dirto, gabarba warheedhe orda. Dadkan hadda aad leedihiin waa culumo oo maaragtay diinta Islaamka ina baraan oo waa sheekhyadayadii, orda fiiriya waxay dumarka ku samaynayaan. Nairobi haddaad tagtiin waa yaabaysiin inta jeer oo lagu leeyahay sheekh hebel baa tan furay, saddexda ciyaala sheekh hebel baa ka dhalay, markuu furana mid kalu guursaday, tii markuu furana mid kalu guursaday. Marka waxa ay u dhiigga u wada karkaraa kulligood waxa weeyaan waxaa la leeyahay war naga daaya waxa nagu haysiin. Aawaye dadkii culammada ahaa, sheekhyada ahaa oo diinta Islaamka yaqaanay oo cilmiga dadka baraya oo tafsiirka Qur-aanka Ilaahay wax tafsiirayay? Aawaye?
Maxay u joojin la'yihiin raggan every single day laga ashikoynayo, laga oynayo? Culimmadayadii away? That's my question right now. Xaggee bay qabteen? Waay maalin Ilaahay keeno ilmo yar loo xoogaya oo Soomaaliyeed? Kan xoogayana ma aha mid bannaanka uga soo dhacay oo gaal ah, ma aha, waa kii guriga la deganaa, ama hooyadeed qabay, ama aabaheed, ama abtigeed, ama inaadeerkeed, ama walaalkeed, ama dariskii. War yaa Islaam ah, maxaa loo la'yahay hal sheekh? War heedhe, hal hal xataa iska soo saara, hal sheekh oo inta qaata microphone ka hadla oo yidhaahda, "Ilaahay ha laga boqo, ilmaha yararka ah silaca lagu haayo ha laga daayo." Soomaaliya oo annagii aan isxukunno, oo Soomaali ishaysano, oo annagii dalkayga aan nahay, ninkii naag gabar yar xooga oo saqiir ah waxaa loo aruurinayaa lacag, habartii baa lacag la siinayaa, ama waaba la dilaa, kawaa laga siinaa. Haddii lasoo ogaado gabadha ninkii dilay gabadha yarta oo kaw ka siiyey intuu xoogay, waxaa leeyahay qabiil hebel iyo qabiil hebel baa lacag baa la isa siinaya. Aaweye marka wadaadadii? Aawaye sheekhyadii? Waay gabadha haddii xoog ninkeeda qaba hadduu xoog uga qaato wax, waa xoog, waa la xoogay. Ereyga "waa la xoogay" maxay idiin dhibaysaa? Waa la kufsaday maxay idiin dhibaysaa? Waa la xoogay, ereyga "waa la xoogay" gabadha maxay idiin dhibaysaa? Ilmihii waa la kufsaday idama dhibaaye? Su-aashaasaa idin weydiiyey. Bal su-aashaas inta laisku tago hala iiga soo jawaabo. Wadaadadana u digay dambeynaya, nin kasta intuu YouTube qaatay, "Sheekh hebel baa wuxuu yiri, sheekh hebel baa ka hadlay, waa xaaraan, waa gaalo, dumarkii baa nala ku diraaya," baq baq baq. War sheekhyadan aad daba ordaysiin maxaa u diiday in ay ka hadlaan ilmahan yararee la xoogayo? How come loo la'yahay hal sheekh oo microphone inta qaata ka hadla? Walaa salaatu jumco, walaa muxaadarooyin caadiya, walaa meel kasta adduunka joogaan, adduunka meel kasta ka joogaan Soomaali hadday yihiin, maxaa loo la'yahay hal nin oo ka hadla, hal sheekh oo ka hadla? Hal sheekh maxaa loo la'yahay? Walaalayaalow, sida ha laysku dhaamo oo runtii dib ha lasugu laabto, oo wadaadadan aa u doodaysiin iska daaya, runta ha laysku sheego. Waxa weeyaan wadaadada la daba ordaayo hala joojiyo. Wadaadda meesha ma idiin joogaan? Hadday runtii wadaadda idiin joogaan, yaa maxay ahaydeen, waxaad soo ogaan lahaydeen, waxaad ay proof keeni lahayd inayna difaacaan oo ilmaha yarka la xoogaayo masaajidada intaysan ku qarsanin ragga inay naga celiyaan. Kheyra isku ognahay. Asalaamu calaykum.